Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada aad nagala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Caawa barnaamijkayga waxaa marti igu ah Maxamed Cabdiraxmaan ee ku magac dheer Cumda. Mudane Maxamed, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad baa mahadsan Star, waan ku dhowahay.
Guud ahaan daawadayaal, Maxamed dabcan waa arday halkan wax ka bartay dhanka iyo ilaa gaaray dhanka iyo darajada masterka guud ahaanba ama darajada labaad ee heerka waxbarashada guud ahaanba gaaray, oo asagoo markaa ka baxay dhanka iyo culuum masiixiya ee dhahan dhanka luqadda Carabiga ama culumta caafimaadka ama guud ahaanba idaareynta caafimaadka ama dhanka iyo gargaarka guud ahaan, gargaarka guud ahaanba. Waa hagaag, caawa barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa dhanka iyo arrimaha Soomaalida hadda aad iyo aad u dhib fara badan ee dhib fara badan ilaa halkan ee soo gaarsiiyey dhibaatooyinka ugu badan Soomaalida hadda maanta ee ka mareysa dhibka dhanka iyo arrimaha qabyaalada. Waa maxay qabyaalada iyo qabiilka? Bal caawa halkaa baan ku falanqeyn doonaa, isagoo maanta marti nagu ah mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Cumda oo dhanka iyo Khartum mar walba ku nool. Mudane, sidaan ognahay guud ahaanba Soomaalida maanta in xalkay halkay marayaan iyo xalkooda meeshuu mari jiray waqtigii hore iyo horumarkii iyo waxay gaareen iyo hadda arrimihii dhib iyo dib wax badan usoo noqday. Bal caawa waxaa noo kala saartaa waa maxay qabiil, waa maxay qabyaalad? Dadka in badan oo isku dhex qasaan arrinkaa guud ahaanba.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Cabdisitaar. Waxa weeye runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan caawa igu soo xamsoonto kala soo qayb galo. Haddii aan su-aashaa si toosa waxa weeyaan aan u tago oo dul istaago, runtii mashaakisha dadka Soomaaliyeed haysta ee intay jireenba la kowsaday amba la socday ayay ka mid tahay mushkiladda qabyaaladdu. Runtii saa sheegtayna waa la isku khaldaa qabiil iyo qabyaalad maxay yihiin, si ay isku soo galaan, halkay ku kala baxaan. Waa waxyaalo runtii dadku ay inta badan qaarkood isma weydiiyaanba, laakiin inta isweydiisaana way ku dawaqda. Marka runtii waa laba wax oo isa saaran oo si marka loo eego aan kala maarmeyn.
Isla magaciina wata.
Isla magaciina wata, yacni sida arday iyo ardaynimo oo kale.
Ardaynimo oo kaliya.
Ayay noqonaysaa. Macnaha waxna waa wixii oo waa ardaygii oo waa qofkii, waxna waa ardaynimo oo wixii ka ratimayay, macnaha wixii qofkaasi uu samayn lahaa si uu wax u barto oo arday u noqdo, waa inuu iskuulkii tago, waa inuu wax ma garanaysa. Ardaynimo macnaha iyaday sifaynaysa.
Waa sifadii un.
Waa sifadii qabyaaladda, laakiin dee arday xun baa jira soo maaha, iyo arday wanaagsan baa kale Marka qabiilkii waa wixii saabitka ahaa ee taagnaa dadka oo dhan Dee ha Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha
Si fiican. ee dadka dhan wada garanaya, caalamka dhan. Innaa khalaqnaakum wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu.
Litacaarafu. Taas marka laga yimaado waa tii guud, yacni shucuub baa laga dhigay. Shucuubku markaa wuxuu noqonayaa shacabka Soomaaliyeed ayuu noqonayaa, qabaa'il baa kusii dhex jirta. Macnaha shacabka Soomaaliyeed waxaa lanaga garanaya dadkii kale, macnaha Nigeriyiintii, Suudaaniyiintii, shucuub bay noqonayaan. Marka Nigeria amba Soomaaliya lasii tagana qabaa'il bay usii kala jabayaan si loo sii kala bartay.
Yani waddan walba markaa sidiisa u kala baxaya.
Aad iyo aad. Marka macnaha guud ayaddu sheegaysa horta waa kaas, laakiin qabyaaladii waa wixii qabiilku uu dhaliyey weeye amba uu keenay weeye. Iyada lafteedii markaa way sii kala baxaysaa ayoo ma qabyaalad wanaagsan ba oo wax dhisayso, ma garanaysaa, lagu intifaacaya, mise waa tan inaga ina haysa, inaga tayna haysa, markaa waa tii xumayd.
Ma aha midii lagu intifaacaya.
Tii lagu intifaacayay maha. Marka horta farqigaasaa ayaa udhexeeya. Wixii halkii wanaagsaneyd baynu ka kaxaynay meel inagu aynu doonayno oo inaga inoo wanaagsan ayay, macnaha inoma wanaagsanee qofka markaa ku dhaqmaya u wanaagsan ayay geysay. Marka horta intaasay ku kala duwan yihiin qabiilka iyo qabyaaladdu.
Yani waxaa leedahay qabiilka waa midkii oo qur-aanka lagu sheegay iyo axaadiistii iyo mar walba ee kusoo degtay, xataa Nabiga sal slam oo ku faani jiray inuu yahay mar walba oo ka dhashay dhanka iyo Quraysh oo ka dhashay.
Saabitkii, Quraysh.
Xataa siirada iyo guud ahaan markaa aqrinayno ka dhadhaminayno macnaha in badan oo xitaa risaalada bidaayat risaaladiisa ama dacwadiisa markuu bilaabay Nabiga sal slam oo qoomkiisa iyo markaa uu u wacayo guud ahaanba, taa waxaa leenahay waa tii saxsaneed ee saabitka Asalka ahayd.
Waa tii asalka ahayd, ha. Waa asalkii wey.
Laakiin midda ee mustacmalka hadda la dhahayo waa la sameeyey ama guud ahaanba ee nagaga faa'iidaysteen dhanka iyo mustacmiriinta dadka qaab ahaan sida u dhahaan, taa waa iyo qabyaaladii.
Taa wey Taa wey ta laysku hayay mushkiladana keentay.
Bal mushkiladdaa maxaa dhaliyey oo Soomaalida maanta, maadaama in qabiil walba la yaqaano oo meel walba ka imaadeen, qof walba la yaqaano, waa maxay Soomaalida dhexdeeda maanta, maadaama aan sidaan ognahay hadda waddankaa ku noolnahay Suudaan guud ahaanba markaa fiirino waa dad meelo kala, yani meelo kala fog Ka kala imaaday.
Aad iyo Ka yimid.
Laga yaaba qof Turkiyaan inuu ku dhex jiro, qof aan Carab ka imaaday, Afrika ka imaaday, dad yani badanaa Zaaid u kala duwan oo xataa kala luqad ah oo xataa hadalkii amaan isla Ha uu leeyahay.
Kala duwan yahay. Qabiil kastaaba luqad gaar leeyahay.
Laakiin anagoo maanta Soomaaliya guud ahaanba midkii ka imaada dhanka iyo Hargeysa ka imaada ama Baydhabo ka imaada, ha ka imaada, meel walba ha ka imaada, maanta la fahmi karo wuxuu ku hadlayo, cala aqal lahjada iyo wax yar ha lagu kala duwanaaday, laakiin qofka maanta markuu hadlo macnaha guud waa fahmi kartaa.
macnaha guud hadalkiisa waad fahmaysaa.
Bal maanta ninka Jabuuti ka imaada weligaaga ma arkin, laakiin waxaa laga yaabaa markuu hadlaayo Isfahmaysan filna, waa wada noolaan karteen, meel waa wada joogteen.
Waad fahmaysaan, ha.
Marka maxaa keenay marka dhibaatada fara badan maanta Soomaalida inay ka maraan tii ilaa dowladdii centerka waqtigii burburtay ilaa hadda? Waa maxay marka dhibaatada Soomaalida dhanka ka haysata guud ahaan?
Niyow, anigu markaan eegay hal mid baan isleeyahay, hal qodob baa keenay. Qofka insaanka ah, qofka bini aadanka ah, ma aha qof keligii noolaan kara maaha. Yacni kaa'inka abuuritaanka Ilaahayna abuurayba waxay keenaysaa inaynu saa iskugu jirno oo aynu cid garabsanno. Macnaha marka lagu ag taagan yahay, markaad keligaa tahay, shucuurka dareemaysa daakhiliga uu kala duwan yahay. Wa khulqa alinsaanu daciifa.
Daciifa.
Markaa daciifnimadaasi waxyaalo badan bay noqonaysaa, ama tii marka hore uu dhalanaya ha ahaato, wuxuu ka samaysmay biyihii. Hadhow markuu adduunka yimaadana daciifnimadii way jirtaayo, wuxuu dareemayaa inaanu dhammaystirnayn. Waa markaa wax ka mid ah insaannimadiisa.
Yani mar walba wuxuu raadinaya wax uu ku tiirsada.
Wax uu ku tiirsanaaduu raadinaya.
Marka
Markaa saa markay tahay, markuu qofku raadinaya wuxuu ku tiirsado, waxyaalo badan buu markaa uu u noqonaya. Hadduu markaa waayo wixii uu ku tiirsanaan lahaa, wuxuu u tegayaa meesha ugu dhow uu waxaa ka heli karo. Tusaale ahaan, iminka haddaad adigu magaaladaad ku cusub tahay tagto, inta hore o dhan waxaad dareemaysaa inaad qariib tahay, waxaad waas ilaalinaysaa si aan dadka kale kuu damcin maalkaaga iyo cirdigaaga. Laakiin markaad asxaab yeelato ee dad yeelato, waxaa laga yaabaa inaad adigu dadka doonato marka dambe.
Yani power iyo waxa aad dareemtid maanta in qofka xurir wax walba uu ku yahay.
Soo maad garan. Marka inaga waxa keenay inay awoodda intaa laga yeelato, waxaan jirin badiil baan jirin. Macnaha qofku wuxuu u baahan yahay meel uu ka heli karo caafimaadkiisa, meel uu ka heli karo amni, meel uu ka heli karo damaanad ijtimaaciya, damaanad waxa weeye xoolihiisa ah oo dowladda waxa intaa u damaanad qaata. Marka haddayna tii jirin, waxa buuxisay meeshii Qabyaaladii.
qabyaaladii.
Qabyaaladiina cid meel loo raaca ma laho, dastuur ma laha, cid ka mas-uula ma laha. Waa reer kastaaba iyo halkuu isdhigo
iyo hadafkii uu markaa isaga rabo inuu xaqiijiyo guud ahaan.
iyo Inuu xaqiijisto iyo dee suuqa furan ee lagu tartamayo si aad adigu iskaga buuxiso maganaa dadka kale aad iskaga riixido weeyaan. Leannuhu haddii dowlad jirto, qofkan umuu baahdeen baan anu aaminsanahay inuu halkaa tago, leannu qofkan wuxuu u baahan yahay in la damaanad qaado xoolihiisa iyo maalkiisa, loo damaanad qaado raqabaadkiisa, amba siyaasi ha ahaato amba ijtimaac, yani waxay doonto ha ahaatee, inuu xaq heli karo uu ku qanacsan yahay. Laakiin hadduu taa waayo, dee meeshuu ka helaya ayuu noqonay. Marka qabiilku wuxuu ahaa intaa imika Soomaaliba jirtay meesha keliya ee adag aan loo dhaafi karin qofka.
Yani
Macnaa dowladda waa lasoo dhaafaya, dowladihii hore jiray dee imika hadda kuwan marka laga yimaado, dowladdii dhexe jirtay waa loo soo dhaafi jiray dadka, macnaha tacadigu iman jiray. Marka laakiin meesha aan qofka loo soo dhaafi jirin la difaacayo Waa qabiilka.
waa qabiilka.
Taas baa keenaysa qofkuna inuu u hayo jacayl badan iyo ma garanaysaa walaa badan uu u hayo qabiilkiisa.
Bal si kale marka loo fiiriyo, mudane, sidaan ognahay qabiilka waa laisku raacsan yahay. Caalamka meel walbaa tagtid qabiilka wuu jiraa, oo haba ahaatee wadamada Carabta guud ahaanba. Hadda wadankan ku noolnahay waxaan arkaynaa gaariyada qaar, dukaamada qaar markaad tagtid, baqaalooyinka, qofka yani iftakhir, yani waxaad dareemaysaa qofka inuu ku faanayo oo mar walba oo intimaagiisa iyo walaagiisa mar walba xaggiisa u raacsan yahay, inuu iyadoo dowlad jirta oo dowladda markaa mar walba u dhicinaysa xaqiisa ama wixii laga qaato, isagoo xataa aan ku kalsoonayn ama ku kalsoonaado guud ahaanba.
Ku qortaan.
Laakiin waa maxay qaabka ee Soomaalida ee u isticmaashay xitaa waqtiga dowladda jirta marka loo fiiriyo, xitaa haddii sidaa sheegtay hadda ka dhawaajisayba, iyadoo dowladdii centerka jirta guud ahaanba jirtay, mar walba qabiilka u ahaa meel lagu jaango oo qofka meesha ugu dambeysay ee laga maray ay tahay.
Ayaadana jirtay.
Laakiin maxay tahay ka badbadintan oo zaa'idka ah in qofka xitaa ay gaarsiiso qaab cunsuriyad, oo qofka maanta laga yaabo qofka isku reer yihiin xitaa, isku reerka yihiin xitaa, cunsuriyad ay gasho in laba laf oo keliya inay kala naqdaan ama laba jilib, sida dadka qaar ay dadka si u kala yaqaanaan, laga yaababa inay isku laayaanba ama isku dagaalaanba oo xaalad yar. Aniga waqti hore Islaamka waxaan ogeynay, Soomaalidina waa ognahay, waa muslimiin, dad wada muslimiin wada socota. Marka maxaa keenay intaa cumqiga ee zaa'idka u fog ee xanuunka badan ilaa hadda Soomaalida haysta? Waa maxay waxyaalaha is dhigi karta keenay?
Waxyaalaha aan is dhihi karo way keeneen, horta kow, marka hore mujtamaceennu waa mujtamac aan jeclayn hoggaansanaanta sharciga.
Kow, macnaha waxa weeye waxayna u noqonaysaa taasi asalkiisii hore wuxuu ahaa mujtamac racawiya, mujtamac ku nool baadiyaha, mujtamac ku nool istiitiid iyo dagaal iyo in biyaha iyo daaqa, ma garanaysaa, la kala boobo, la kala ceshto, xoolaha la kala dhaco. Macnaha waa wax soo jireen horta marka koobaad. Marka markii magaalada la yimi loo soo guuray magaalada loo soo guuray, lagama imanin, waa la soo qaatay.
Yani waa aayaddii ee ahayd markii qofkii iimaanka ma helan la dhahay acraabta marka laga hadlayo oo sifeynaya Ilaahay, qaalat alacraabu aamana, Ilahay muxuu dhahay? Qul lam tu'minuu walaakin quluu Aslamna.
aslamna.
Marka waxaa leedahay Soomaalida qabiilka
Macni kamay wada imanin. Markii dee loo guuriyay hanaankan dowladnimada, Yani waxay u baahan tahay inaad wax ka tanaasusho.
Si fiican.
Markaad wax cusub qaadanayso waa inaad wax ka tagto. Dowladnimada waxaa loo keenay in lagaga maarmo Qabiilkii, laakiin waa la dhex keenay.
qabiilkii. Yani waxaa leedahay ayagoo iimaankii qabiilka dowladnimada ku dhacay
oo weli xooggiisii leeyahay oon la daciifinin ayaa la keenay.
Si fiican. Si fiican.
Bal ee waxa lagu saleeyeyba dowladnimadii ayaa qabiilkii lagu saleeyey.
Sidii marka waxay noqotay infijaar.
Marka waxay noqotay waa la sharciyeeyey. Maye, haddii dowladnimadii gashay waa la sharciyeeyey.
Si fiican.
Sharciyeyntii markaa waxaa ka dhalanaysa qof badda inuu taagtii socdo
oo taageeraysa mar walba dhaho.
Oo waxa weeye la idhaho reerkan iyaga ka awood badan, reerkan iyaga ka qoladaasaa waxay leeyihiin kursigaas, qolada hebelna kursigaasay leeyihiin. Markaa saas la leeyahay waa sharciyeyn la sharciyeynayo qabiilnimadii. Laakiin haddii la odhan lahaa dadku way siman yihiin, qabiilkii waxa weeye waxaan kaga soo guuraynaa meeshiisii, waayo waa laga maarmay, looma baahna imika. Caaqilkii iyo suldaankii iyo dadkii jiray iyaga loo sameeyo shaqooyin kale oo dee sharciya loo sameeyo, laakiin laga yimaado halka. Laakiin niyo may dhicin, waxaa dhacday in sideedii loo soo guuriyo. Waxayna noqon kartaa haddii horta hal mar qofku ma wada guuri karo. Waxaa laga yaabaa in laislahaaniyo intaasoo dadkuna wax bartaan, waa intaasoo, ma garanaysaa, hal mar waxaan nahay wada jarina. Laakiin waxa lagu sameeyey suu fahm, yacni si fiican looma darsin arrinkaas.
Laakiin si kale markaan u dhigno, Soomaalida sidaan ognahay qaarna waa dhanka iyo waxay ka imaadeen guud ahaanba geelraac ama raacyada iyo guud ahaan bay u badan yihiin. Dadka xadaarada qaarna waa lagu sheegayo dadka beeraha iyo meelaha ka agdhow. Maadaama dadka ay wada nool yihiin, ay wada joogaan, maxay meesha ikhtilaad ugu dhici waayo oo ah in dadkii hore, dadkii dhankaa ka imaadaan, dadka halkaa ka imaadaan, markay isku imaadaan, meel isku imaadaan, in meesha isbeddel oo ka dhaco? Maxaa yeele Soomaalida hadda ma wada noola, dee noloshooda waxay ahayd mid markaas ii jirtay iyo waqtigii xitaa marka laga sheekeynayo ardal xabasha guud ahaan marka laga sheekeynayo Soomaalida way soo galaysaa, yani dadka thaqaafadii hore islaamka soo gaaray bay ku jirtaa. Waa maxay marka ilaa hadda wax kalifayo, mise waxaa leedahay waxaan kumaba soconayaba aslan?
Maye, horta taa lafteeda dadku markaad leedahay qolana xoolo dhaqatay ahaayeen, qolana beeraley bay ahaayeen, oo dhulkay daaqay beerin.
Si fiican.
Taa lafteeda halkaas lafteeda qabiil ay ku jirtaa, soo maad garan? Macnaha ninka xoolaha dhaqda ee geela leh amba ariga leh wuxuu aaminsan yahay inuu ka sarreeyo ninka dhulka faqfaqda.
Dhulka.
Soo maad fahmin? Markaa hore jirtay.
Si fiican.
Macnaha ninka dhulka daaqa kala soo baxa ee beerta waa nin shaqaystay oo wax la soo baxay.
Si fiican.
Waa fariid. Laakiin nadaradii markaa jirtay ee lagu eegayey may ahayn, aragtidii markaa jirtay may ahayn. Waxay ahayd ninkani inaanu xoolo haysan, markaa xoolo la'aantan baa u geysay inuu halkan wax ka baaro.
Yani waxaa leedahay majarka guud ahaanba ee lagu eego guud ahaanba ee lagaga soo dhacsan.
Ha, marka dadkeeni hore markay intaa u qaybsanaayeen mujtamacan, dadkan dee xoolo dhaqatada ah ee guuraya soconaya, wuxuu isku arkayay nin maal leh, maal fara badan leh oo ninkan ka hayn badan.
Dadkeen. Si fiican. Si fiican.
Ninkanna wuxuu loo arkayey inuu yahay inuu dadka ka hooseeyo.
Yani min hina waxaa bilaabatay in dadkii ay
inay kala laba saf kala yihiin.
Kala
Markii la yimi dee ninkii marka horeba aad u arkaysa inuu kaa hooseeyo, sababo aad ugu dhex milato ma imaanayso.
Marka waxay ahaanaysaa mar walba in sidii
Sidii bay ahaanaysaa. Ta kale ah waxa weeyaan marka lasoo guuriyo lafteeda dadku looma ogolaan inay isdhex galaan. Reer qabiil kastaa meel buu degay. Iminka haddaad u fiirsato magaalo kastaba qabiil baa u badan, yacni dad yar kooban hala degaan, laakiin dad baa u badan oo loo tixgeliya.
Bal ha usoo noqono. Waa hagaag daawadayaal, kaa wuxuu ahaa mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Qadri raxayeysiin isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya Dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynan dhanka iyo waa maxay qabiil iyo qabyaalad aan ku kala saarayna guud ahaanba. Barnaamijka martii ugu ahaa mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed ee ku magac dheer Cumda, ama dadka guud ahaanba Khartuum ku nool ay u yaqaanaan Cumda. Laga yaabo dadka qaar Maxamed Cabdiraxmaan hadday maqlaan maanta dib wax badan ay raadin doonaan ama baaritaan badan. Bal dhanka waxaa maraynay qaabka dadka ay ku qeyb qaybsadaan ama guud ahaanba Soomaalida ay u kala fahmaan dadka qaar inay yihiin dadka maanta beeraleyda ama dhulka wax ka baarta in ka awood badan yihiin ama ka baawar sareeya ama ka xadaara badan yihiin. Bal guud ahaanba dadka markaa xoolo dhaqashada arrinkaa darteeda ay sababtay in Soomaalida ay ku kala baxaan, midba u fahmaan, maadaama dadkan ay dad yihiin weli dhulka wax ka raadinaya, raggaan ay yihiin rag maanta dhiishoodii waxooda saaran ay guuraya, meel walba tegaya, wuxuushtii wax walba la kulmaayo ay yihiin. Sidaa darteed marka waxaa dareemaysaa marka guud ahaanba si daakhilka qabiilka naftirkiisa waa maxay wax keenay inay ku kala baxaan dadka ay dhahaan ninkan waa laangaab, ninkan waa laandheer, waa kida? Maxaa keenay? Sidaan ognahay suldaan iyo dadka waxyaalo badan bay isticmaalaan guud ahaanba noo filan.
Way jirtaayo marka dee si guud looga yimaado qabiilka laftiisa baa sii kala baxbaxaya oo wax meel taagan maaha. Halkii loogu talagalay ee ahayd wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ayaynu dhaafnay, hoos baynu u galnay. Haddii halkaa lagu joojiyo waxba ma xumaadaan, laakiin haddii halkaa hoos loo dhaafo waa sida maaragtay basasha. Basashu waxay ka kooban tahay lakabiyo isdul saarsaaran, isdul saarsaaran ka kooban tahay.
Si fiican.
Kolba sida xabad u qaadayso, xabad u qaadayso, marka dambe waxay tegeysaa halkii dee ugu hooseysay bay tegeysaa.
Si fiican.
Marka hadhow waxaa imanaysaa in qabiilka waxa weeyaan magaca guud lasoo kala baxo, lafa lafa loo kala baxayo, jufooyin, waxa weeye haddana meelo hoose lagu sii kala beerbeero. Fi nihaaya waxay imanaysaa in familigii usradii ay timaado. Usrada ninkana ugu weyn, kanaa yar, kanaa dhexda ku jira, soo ma fahmin? Maca la isriixriixo. Tusaale ahaan oo kale usrada waxyaalaha ka dhex dhaca waxaa ugu daran dhaxalka. Markay dhaxalka marayso, walaalka iyo adigu waxaad tihiin cadow. Hadda iyadoo dee laydin qaybiyo, diintiiba qaybisay, soo maad garan, diintii Ilaahay qaybisay qaabka loo kala qaadqaadanayo waxan, haddana inaad makaanada aad kaga jirto reerka iyo halkuu Ilaahay kaa dhaliyey, yacni iminka kow cunugii koowaad, cunugii labaad, saas soo maa, inaad wax ku doonto dee meesha ma qabato.
Subxaan Allah.
Laakiin haddana way timaadaa dad badan baa haddii ay kasii badato odaygu laba xaas leeyahayna iyaduna way kasii daran tahay oo labadaa reer bayba ay ka dhex bilaamaysa.
Kasii dhex bilaabanaysaa.
Haddaba labadii la rabay in iyagu ay isku duubnaadaan, markay dadkii kale oo dhan ay soo colaadiyeen, qabiilkii weynaabaad ka timid, kii dhexaad ka timid, kii hoosaad ka timid, walaalahaabay maraysa. Marka horta qabyaaladu meelna kuma istaagto. Haddaad rabto inaad adigu aad hawshaa galgasho, way kula soconaysaa.
Yani waxaa leedahay marka hore farac ay ku bilaabatay ma ahayn farac fiican oo markaa nadiif ah.
May ahayn. Ha, may ahayn. Laakiin dadkun iyo qaab baa jira haddii la rabo Soomaalidu waxa weeyaan inkastoo ma ku dari doono, bal maxaa u xala markaan ka hadlayno, qaab baa jira loo aan anigu isleeyahay waa loo maareyn karaa, ma garat? Laakiin intaa ka horeysa iminka waxay maraysaa in Dee laysku riixriixo, riixriixitaankiiba weli noo socdo, kamaynaan fikirin horta waxaan ma iska dayn karnaa, weli kamaynaan fikirinba.
Si fiican.
Soo ma garan?
Bal intaanan riixitaankan ma iska dayin karnaa intaanan u gudbin, guud ahaanba sidaan ognahay adduunka caalamka qaabka ku horumara ama qaabka ku socdo waa qaab dowladeed ee maanta horumarka ku gaaray ama dalka hadda joognaba ka soo qaad. Haddaanan dowlad iyo wax jiri lahayn, dee anagoo arday maanta ma imaan lahayn, Suudaan wax kama baran lahayn guud ahaanba, Khartuumna ilaa waqtigaa aan gaarno kuma gaari lahayn guud ahaanba. Wataana waxaa keenaysa amni iyo qofka mar walba inuu helo guud ahaanba inuu helo. Bal anagoo qabyaaladii iyo qabiilkii mar walba u janjeerna ee amni la'aantana ku jirna, waa maxay marka Soomaalida inay wax keenay inay ka doorbito mar walba ay ka doorbido qabiilka, ay ka doorbido ama dowladda ay ka doorbido dhanka ay qabiilka oo keliya u jarjeerto? Waa maxay? Ma asalka Carabta la dhihi jiray si kale noo galay oo fuquuqnima nooc kale noo gashay, mise ikhtilaadkii dhacay baa waxaa keenay in dadkii mar walba ay kala noqdaan dad kala socda?
Okay, horta waxaa jira meel ay kasoo bilaabmatay marka hawshaasi su-aashaasi yani tusaan kuu sheegay, qofku keligii ma joogi karo, qofku keligii ma joogi karo, macnaha waa inuu cid ku tiirsan yahay ayaynu soo nidhi, soo ma?
Yani saa dhahday, guud ahaanba sidaan ognahay qofka insaanka keligiisa markuu nool yahay laabud wuxuu u baahan yahay waxyaalo uu caabudo, xitaa haddoonan diinta lahayn.
waxyaalo Ha, haddii marka laga hadlayo waxyaalaha aaminaadda iyo ictiqaadka laga hadlayo, dee ma waa inuu xun horta aaminaa, amba isagu wuxuu doonaha ugu sheegay, laakiin waa inuu isagu shakhsiyan wax aaminsan yahay.
ictiqaadaadka iyo aaminaad. Si fiican.
Dadku wuxuu sheegaya waa gaar iyo waxaad adigu ku doodaysay iyo waxaad magaranaysa dadka la wadaagaysa waa gaar, laakiin adiga naftaada waa is ogtahay, leannu qof maran baad haddii kala noqonaysa, waa inaad wuxuun horta aad meel ha saa sidii lamida waa inuu qofku meel ku tiirsan yahay, uu garab leeyahay oo cid uu dhabarka saaro, uu yidhaahdo annaga, aniga keligii ma odhan karno annaga.
Si fiican. Aaminsan tahay aa is leedahay waxa.
Macnaha waxay ka tilmaamaysaa inay cidi ka dambayso.
Bal maxaa u diiday aniga inuu dhaho?
Aniga hadduu dhaho wuxuu dareemayaa in la uu siyasay.
Yani keligii inuu yahay oo keliya.
Ha, macnaha qoladan la hadlaysaa keligii maahana, dad badan badan la hadlaya. Marka waxaa keenaya in kow wuxuu u baahan yahay garabkaas. Marka waxay u damaanad qaaday qabiilku dowlad adag may jirin, marka dowlad may jirin marka hore, markay qabiilku samaysmay dowlad may jirin. Magacnaha waxa lagu noolaa khalaga lagu noolaa, banaanka lagu noolaa, waxa weeye nolol furan bay ahayd. Noloshaa furan baa markaa keentay takwiinka qaybkana in dadku iska ka haystaan. Yani xitaa waxaad dareemaysaa qabiilada qaar hayb kuma wada socdaan, waxay ku wada socdaan xulufo. Soo ma faham? Yani reer baa waxa weeye xoog badan oo halkan degan, jaarkooda waxaa degan qolo laga xoog badan yahay, laga awood badan yahay. Soo ma faham? Marka haddii lasoo duulo oo qoladan lagu soo duulo, dee qoladan la deyn maayo, lacagtaa lasoo marinaya. Soo ma fahmin? Hadday kuwani duulaan oo ay qaar kale alaab kasoo dhacaan amba xoola kasoo dhacaanna, dee lama odhanayo kuwan kaliya ayaa soo duulaye, qoladan ag deganna way la ogey, haddii kale maxay nagu soo sheegi waayeen haddii dee, soo maaha?
Waa miskiin iska day.
Marka waxaa dhacaysa qoladani inay qoladan isaga biirto xulafa ahaan, taktiik.
Waa qaab dagaa maxaa la tigtiig dagaala caadi wa.
Ha ha, soo ma fahmin? Marka waxaad arkaysaa qabiilada qaar inaynay haybkooda isugu hoos jirin, ay isugu hoos jiraan dana kale oo ay ka mid tahay dee inuu qofku helo shield, yani wax uu ixmaa uu helo ximaa, dee wax uu gabood ka dhigto, gabood ka dhigto.
Si fiican oo markaa kaga hortegi kara mar walba report ka dhigtay. Si fiican.
Waxaa markaa timi markii loo soo guuray, markaa waa la iska soo dhaxlay. Marka la iska soo dhaxlana waxay samaynaysaa inay tahay waxa saxda ah. Yani tusaale ahaan awowgaa baa soo sameeyey, awowgaa iyo awowgaa markay iska soo dhaxleen, adigu waxaad u timi bulshada san u dhisan, bulshada san u dhisan waxaad aaminaysaa inay tahay tii saxda ahayd, in san un loo soo noolaa baad aaminaysaa. Macnaha marka lagu idhaahdo reebel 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 baynu nahay, reebelna reebel saasay u galaan, macnaha wax lagu siinayaa takhtiid guud baa lagu siinaya.
Taqtiid guud ee markaa adiga aad ku socon kartid.
Ha, takhtiidkaa guud marka dadkii oo dhanna san u samaysan yihiin, reerkiina san u samaysan yahay, waxaad aaminaysaa inay tani ta saxdaa tahay. Carruurtaada waad gudbisay, carruurtii kale loo soo gudbiyey, macnaha waa ta keenaysa inay sii adkaato xadhigga isku hayo dadkan iyo qabiilka.
Yani waxaa leedahay taa waxay noqotay mar walba qofka uu tiirsanaado oo ka dhigto meel mar walba oo ku biyo shubto ama ee u noqdo marjic ee u noqoto guud ahaanba ee kaga sareysa.
Ha, marjic u noqoto. Marka markii la yimi dowladnimadu timi, way dhex geli kari weyday xadhiggaa la xidhay ee la adkeeyey, way ku adkaatay inay furfurto. Bale waxaa dhacday markii dadka la yidhi asxaab noqda oo tartama oo isaga daaya qabyaaladan, xisbiyadiiba waxaa loo furtay qaab qabiila oo waxaa samaysmay intaasoo 60 xisbi baa samaysmay tusaale ahaan.
Qaab qabiil lagu oo hal mar si sariic kuwaas
Ha, macnaha reer kastaaba qabiil buu soo samaystay, wuxuu soo samaystay xisbi.
xisbi uu samaystay.
Soo ma faham? Dee wixii la rabay in laga guuro lagama guurin marka.
Bal guud ahaanba mudane, guud ahaanba sidaan ognahay caalamka meel walba qabiil mar walba aan ku celcelinaa. Xitaa way jirtaa in Qofka beeraley inuu ahaado ama ahaado, maxaa la dhihi jiray, geela raacata inuu ahaado, caalamka way ka jirtaa, anagu uma horeyn guud ahaanba. Laakiin waxaa qariib ah ama maanta Soomaalida ay kalaga bixi laayihiin daa'irada mar walba, haddii mar walba wax dhegtan wax ugu sheegtid dhegta kale kasii saaraya, mala dhihi karaa marka taa waxaa nagu kalifay ama gumaystaha markuu ka tegay wadanka oo asagaa bay kusii biiray sidan Soomaalida maanta sidaan u kala bixinba, maadaama gumaystaha markuu soo galay, sidaan ognahay, wuxuu u kala qaybiyey Soomaali shan shantaa, marka mid walba meel buu ku ogaaday. Sidaa darteed ma la dhihi karaa si kale marka loo fiiriyo ama nadaro kale isha marka lagu godo, taa sabab u noqotay gumaystaha kaga tegay guud ahaanba ama gumaystayaasha fara badan, maadaama Soomaaliya ay gumaysteen wadamada kale ay saas
Qaab kale u dhigi karnaayo, waxaan odhan karnaa gumaystuhu wuxuu fahmay nuqda dacfigeenna, yani meeshan u liidano, meesha laynaga soo geli karo ayuu fahmay. Laakiin ma odhan karno isagaa sameeyey qabiilada, yani ma qaabkan isagaa sameeyey ma odhan karno, leannu wax jira bay ahayd. Markuu isagu inoo yimi, wuu ina darsay, wuu eegay dadkan. Yani wuxuu qofka raba inuu ku addoonsado oo ku maamulo, xoog ku maamulo, waa inuu ogaadaa meelaha uu kaa soo geli karo. Hadduu iska soo galo oo meeshii khaldaneed ka soo galo, waxa laga yaabaa inaad ka takhalusto si fudud aad meesha uga saarto. Laakiin isagu wuxuu ogaaday meelahayn u liidano, meelahaynu uu dadka inaga soo geli karo, meelaha haddii la rabo in laisku keendiro lasaga keendiri karo.
Laakiin taa naftirkeeda markii lasii tafsiiriyo, leannu gumaystaha mar walba aslan wuxuu jecel yahay ama wuxuu rabaa qaabku ku maamulmi lahaa marka dadka meesha ku nool guud ahaanba ha ahaatee, isagana suldada mar walba ay usoo noqon lahayd. Laakiin si kale u adeegsado, maadaama in caalam alcarabi dhan wada qabiilku waa jiraa, waa lagu dhaqmaa, waa lagu kala gooyaa gartal, waa lagu kala gooyaa guud ahaanba. Yemen sidaan ognahay guud ahaanba way ka jirtaa, nafsa Soomaali ahaan way ka jirtaa, laakiin waxay nagaga duwan tahay un ma ahan sidaan hadda anaga kaga sii baxtarnaatay oo mar walba aan isku layna ama dan walba maanta ee nagu qaadatay dhibaatada inay fara badan ilaa Soomaalida ay ku jirto guud ahaanba. Laakiin si xun buu u adeegsada, sooma la dhihi karo oo si kale tii uu Nabiga sal slam uu dhahay waa dacuuha fa inaha mut, yani uu dhahay Nabiga sal slam, bal tii unba si kale nagu soo celiyay, soo lama dhihi karo gumaystaa naftarkiisa?
Walahi anigu gumaystahaniyo horta marka mashaakisheena aan taxliilinayno ama aynu wax ka sheegayno, dadku waxay isku dayaan inay iska fogeeyaan iyagu, macnaa inay dhahdaan inagu waxaan ma inaan sameynay, hebel baa waxaan inoo sameeyey. Soma fahmin? Waana wax la rabo wey inuu gumaystuhu waxa weeye la idhaahdo dadku ay ka maagaan inay mashaakishooda. Horta markaad rabto inaad wax xalliso, waa inaad aqbasho khaladkaaga. Soma fahmin? Khaladkaaga waa inaad aqbasho. Waxa weeye kaba soo qaad inuu saa sameeyey isagu. Maanta imisaa kasoo wareegtay maalintan xornimada ka qaadanay iyo maanta imisaa kasoo wareegtay? Muddo dheer, soo maha? Yani haddii kaba soo qaadno inuu marka hore ina khalday oo dadkeenu dad aan aqoon lahayn ahaayeen, markaasoo la khaldi karayay, dee muddadan imika aan haysanay intaa fatradaa udhexaysay, gaabkaa udhexeeyey, maxaynu wax isku weydiin weyn, maxaynu u sixi weynay wuxuu khalday? Ma faham? Macnaha mushkiladda jirtaa ma aha waxa hebel baa waxaa sameeyey. Mushkiladda jira waxa weeye innagaanan qaladkeenna qaadanayn. Khaladkayga haddaanad qaadan oo khaladkii dhacay cid dusha laga saarin, macnaha xalkii lama gaadhayo. Leanna qodobka koowaad ee ah xalka marka raadinayso waxa weeye horta inaad hesho asalkii mushkiladda.
Mushkiladda.
Asalkii mushkiladda weli maynaan helinba. Kolna mushkiladda waxaan saarnaa kuwa jaarkeena, duwalka jaarka, amba Kenyaad ama meelahaad ama Etoobiyaad. Marna waxaan saarnaa gumaystihii hore, marna waxaa la yidhahdaa niyow siyaasiyiinta marka hoos loo soo degay ee Soomaalida la yimaado. Soo ma faham? Haddana waxa weeye marba waxaan qolo kastaaba qolada kale ayay ku riixaysaa, intay la riixayeenna waxa weeyaan
Laakiin nadaro kale markii loo fiiriyo, in Soomaalida maanta haddii ahaan lahayd dad qabiilka isku nacban oo ama kala fog, isma guursan lahayn, isma dhexgeli lahayn. Qof walba wuxuu isku day lahay meeshiis inuu xirto, xuduud ka dhigto, dhaho adeer ha iisoo dhaafin, meeshaad iga joog bay dhici lahayd. Laakiin taa nadarada kale markay guud ahaan loo fiiriyo, waxaa arkaysaa dadki inay isdhexgalayaan oo xaaladii caadi ee socoto, oo maanta laba Soomaali haddii isku aragto caalamka meel walba isku aragtay, sidooda howshooda wadanayaan, ganacsiga isku wada biirinayaan. Laga yaaba shirkadda maanta dhankaa ka shaqeysa, dhankaa ka shaqeysa, dhankaa ka shaqeysa, in hal shaashii shirkadda oo keliya inay tahay guud ahaanba ee meesha ay ka socdaan wax tacaawun la dhahayo. In laga yaabo maanta qof maanta maahir oo aho sheeko un khatar uu ku yahay, meel hadduu soo istaago, aalaaf Soomaali maanta inay taageerayso oo garabkiisa wada istaagaysa, aan u fiirnay ninkaa waa reer hebel ama waa reer hebel, aan u fiirnay Soomaalinimo ee u fiirnayso. Tii qadiyadii ugu dambeysay in Ilhaan ahayd oo markii Mareykanka sheekada laga sheekeeyay, waxaa arkaysaa maanta Facebook markaa gashid, nin walba Soomaali wuxuu taagan yahay garabkii yani garab isagoo u fiirinayn reer hebel waaye, bal iga leexsan u fiirinayn.
Aad iyo aad.
Marka nadarada marka loo fiiriyo naftarkeeda luqar marka loo fiiriyo, soo lama dhihi karo Dadkii marka ee maanta xukunka ama ku fadhiyay guud ahaanba ayaga ama siyaasiyiinta sidaa sheegtay guud ahaanba ee qofku u wareejinayna dhahday, ayaga unbaa si kale u bedela mooye, dadka ma aha sidaa uma samaysana, soo lama dhihi karo?
Horta mid baa kalaa jirta. Qofka Soomaaligii marka la shakhsiyadda Soomaaligii waa shakhsiya aada mucaqad u ah, soo maad garan? Yani waa shakhsiyad markuu isagu wax rabo kaaga dhigaya inay tahay tan tii saxda ahayd, markuu wax diidan yahayna kaaga dhigaya inay tahay waxaan dee macquul ba ahayn oo aan la soo mari karin. Soo ma faham? Sida marka horta labada shakhsiya Soomaaliga ah meesha doonaha ku kala doonaada shakhsi ahaan wax uga dhexeeya ma jiraan. Qabiilku doonaha ha ahaado, labada qof ee shakhsiga ah waxba ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin mushkiladdu waxay imanaysaa haddii imika soo Ilhaama soo hadal qaaday, haddii la odhan lahaa waa iyo dee dad badan baa ayaa ka beeri lahaa, soo maad garan? Laakiin hadday Soomaali dhexdeeda tahay dee ayaan ka hadlaya. Tusaale ahaan Ilhaan imika waa xildhibaan dee Soomaali, hadday baarlamaanka Soomaaliya ku jiri lahayd dee saan looma taageereen.
Yani waxaa leedahay waa laga soo horjeesan lahaa.
Dee maya, qabiilkeedun baa taageeri lahaa, qolada kalena way kasoo horjeesan lahayd, soo maad garan? Laakiin qadiyadii baa imika inaga fog, waxay noqotay shacbi iyo shacbi baa ishaya dee.
Bal mid kale in qayb kale aan ku fiiriyo, bal sheekada caawa way adag tahay. In Farmaajo ka soo qaad, Farmaajo doorashada markuu galay Soomaaliya, sidaan ognahay Muqdisho meel walba dadka badanaa Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin, waxaa arkaysaa qofka waxaa laga yaabaa taqtiid kale asaga markaa inuu wato guud ahaanba taa gooni asay u taalaa, laakiin waxaa arkaysaa taageero rasmi dadka dhan maanta ay u wada istaageen.
Aad iyo aad. Inay u hayaan.
Limaada ay u wada istaageen dadka la dhihi karaa taa naftirkeeda nooc waxay ka tirsan tahay in maanta shakhsiyadda Soomaalida ee soo sharxa in marka hore loo taageeri jiray sidaa loo taageeri jiray, la dhihi jiray ninkaa waa reer hebel, igadahay waa reer hebel unbaa u sacabtamaya.
Ha, haddaba isagu kumuu iman qaabka noocaasa. Farmaajo markuu imanayay wuxuu yimi meel waxa weeyaan looga baahan.
Bal Ha usoo noqona Farmaajo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa ugu jirnaa qaybihii dhexe barnaamijka Qadar Xayeysiin. Isku soo noqosho waxaan hanaga fogaanin.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaaga daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka ku falanqeynayna arrimaha iyo qabiilka iyo qabyaalada guud ahaanba. Barnaamijkeena marti uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cumda. Barnaamijkeena caawa martinigu ah mudane Maxamed, dhanka iyo Farmaajo maraysay Soomaalida maadaama u wada sacabtamay meel walba ay joogaan.
Okay. Soomaalidu anigan kuu sheegay waa dad insaan mucaqad weeyaan, waa wax aan wax weeye aad ku
Yani hal xaalad oo keliya ku fiirin karin.
Ha, macnaha wuu isbedbedelayaa, qof meel lagu soo hagaagi kara maaha. Farmaajo maalinta dadku waxay u taageersanayeen ma ahan qabiil, isna qabiilku muu socon, wuxuu u socday dowladnimo Soomaaliyeed baan soo celinaya. Dadkuna waxay baahi badan u qabeen Dowladdii way qabeen.
dowladdii.
Laakiin maanta kursigii markuu ku fadhiistay Waxay isweydiinaya taageeradii ma haystaa maalinta ma haystay.
Bal maadaama dadka ay saa u hanqaltaagayaan dowladnimada ay u hanqaltaagayaan, maxaa keenay maanta marka Farmaajaha la doortay lalahay Soomaalida meel walba ay joogto, walaa kula kaftama xitaa meelaha maxaa lalahay Hargeysi iyo dhanka iyo xitaa way jireen dad badan maanta taageeray Farmaajo, taageeray guud ahaanba.
Aad iyo aad.
Markaa qof walba u hanqaltaagayo dowladnimada, xitaa ha ahaato maanta dad walaalahaaga ama dhibaatooyin fara badan ku jira intaas sano ay ku jiray inay ka baxaan dartooda, qofka u taageero dhan walba, nin walba niyadiisa waxa waa Ilaah baa kula xisaabtamaayo. Laakiin maxaa keenay qofka maanta Soomaaliga dowladda sidaa u jecel in dowlad nadiif ah ama qof nadiif maanta inuu soo koro, xukunka soo koro oo hore u socoto, Soomaalida ay ka sareyso, maadaama weligeedna ay ka sareyn jirtay waqtigii horeba ahayd, inuu maanta u taageero? Maxaa keenay marka dana qabiilka inuu usoo noqdo?
Niyo waataan kuu sheegayo, yani waxaan is qabanayn, waxna waa doonaysaa, waxna waa diidaysaa. Yani iminka ninka waa la taageersanaa, waxa weeyaan uu noqday, uu kusoo baxay kursigii uu tartamay, uu kusoo baxay. Marka waxaa la fiirinayaa xilalku magacaabayo, soo ma garan, iyo ka dhigayaa ra'iisul wasaare, wasiiradu siyay noqonayaan, waxa weeye guddoomiyayaasha gobollada yaa loo dhiibayaa, soo ma faham. Halkaa markay marayso waxaa ka tegaya rakaab badan baa ka dhacay oo dee Ha, macnaha annaga kursigaa nooma magacaabin, reer hebel buu magacaabay.
Reerkay kaga dega reerka.
Tusaale ahaan ra'iisul wasaare oo kale dee reeraha iska filaya, soo maha?
Si fiican.
In reeraha dee rabay inay noqdaan, markay noqon waayeen way ka baxayaan. Reerkaa noqdayna dowladnimada lagama soo maro. Soomaalidu mushkilaa mashaakiisha haysata mataqaan waxa weeye iyagaa iska xigsiinaya, macnaha ninka madaxweynaha ah iyo ku-xigeenkiisa, yacni manduumada dowladda ku jirta.
ku-xigeenka
Markaa dadka ku abtirsada amba family ahaan ku dhow aqaaribtooda ah waxay aaminsan yihiin keligood inay muwaadiniin yihiin.
Dowladda ayaga mar walba
Ha, macnaha qofkii kale Soomaaliga hadduu dhaliishii sheego dowladda isagoo daacadba ka ah, waxaa lagu eegayaa il qabiil baa lagu eegaya.
isku Reer maana lagu leeyahay.
Ha, la eegi maayo waxa weeye nin waxaanu ka hadlaya ninka masaxba. Qaarkood waxaa laga yaabaa in nin wuxuu ka hadlaya waa saxe, laakiin daacad kama aho, isaga shaki uma garan.
Dhan kale marka loo fiiriyo xitaa qofka taageerayo ama isku reerka yihiin marka loo fiiriyo xitaa asagana ishii waxaa lagu eegaya qabiilka ahayd, war nin wuxuu u taageeraya ninkan waa isku family, waa isku reer.
Farta ka Marka horta nin baash meel fog bay naga gaadhay, meel fog oo waxa weeye mararka qaar waxaa laga sameeyaa qisooyin moogtay qosolaa laga sameeyayo, qofku siduu ugu hayo xiisaha iyo magaranaysa.
Xamaasadda.
Maalinba haa, waxaa laga sheekeeyey, nin baa ka sheekeynaya oday oo laba ninna saaxiib weeyaan. Markaa moogtay way soo wada qayleen oo soo kaceen, cuntay doonayaan inay cunaan, soo maad gar. Cuntada ay cunayeen laba hotel baa isku garab yaalla. Labada hotel mid bay oday halkan haysta
Dadka qaar hodheel waxaa laga yaabaa inayna fahmin maqaaxid.
yani Maqaaxi wax laga cuno, maqaaxi laga cunteeyo.
Maqaaxid wax lagu cuno. Si fiican.
Ayuu haystaa. Labada mid ka mid a ayaa waxaa haysta qof ay aada isugu dhow yihiin, qaraab ahaan isku dhow yihiin baa hotelkan haysta.
Si fiican.
Markaa wuxuu ku yidhi ninkii kale, waarna keen ninkaa aan maadarkane baan cuntadiisa kasoo cunaynaa. Wuxuu ku yidhi, waa kan cunto fiican ma hayee, waa laga cunto fiican yahay ninka Kan ku xiga inaad nagey, kolleyba lacag baan bixinaynaaye, naga daadee baasho meel kasta gelin, qabyaaladaa geline, cuntaynu cunaynaayo caloosheena weeyaane, soo maad garan.
Ninkii kale. Yani waxaa leedahay midka wuxuu u
Calooshii baa waxaa laga qabyaaladeynaya mogta. Waar wallahi baanan ka cunaya buri ninkaa, waxa weeyaan ree hebele, ninkaan maadeerkane baan lacagta u geenaya, soo maad garan. Way soo galeen, deetana cuntaa loo keenayo, cunto markaa aan wanaagsanayn oo milixdu ku badan tahay oo aan si fiican loo habeyn ayaa loo keenay. Deetana markuu kasoo kacay oo cuntadii cunay ayuu soo baxay, sun saasuu leeyahay mogta, war maxaa kuu dhacay? Alla qabyaaladu dhanaanaa la milici baa waxa weeye laga soo dhirgiyey ninka, alla qabyaaladu dhanaanaa markaa
Uu ku gediyey.
Ya.
Uu ku gediyey yani macnihi.
Ha, soo maad garan. Marka hadda imika daacad buu hadlayaayo, si sax u hadlaya, laakiin meesha waxaa geysay tacasub baa geeyey iyo ma garanaysaa walaa badan u hayo. Marka wuxuu aaminsan yahay xitaa labada nin ee shaqaysanaya ayuu wuxuu isagu ku eegayaa il aan ahayn ishii shaqada, wuxuu ku eegayaa il qabiiliya.
Yani wuxuu leeyahay ninkaan isku reer matihiine, ninkaan ka faa'iidaysta, ninka kale ka faa'iidaysta.
Ninkan koleyba lacagta waan bixinaya, kan almaadeerkanay aan siiyo.
Si
Sababta u siinayna maad garanaysa, waxaa jira dee xadhig baa iskugu xidhan, waana kuuri oo hadhow qaadhaankii iyo ma garanaysaa hawlihii iyo maktii iyo waxaa, soo maad fahmin, ayagaasi kasoo gelaysaa iyaduna.
Yani qofka meel kale xir kale meel kale ugu xiro.
Isaga Xisaabaad kalaa u muuqda.
Xisaabaad kale waa u muuqda.
Xisaabaad kale u
Guud ahaanba sidaan sheegnay maanta qabyaal ama qabyaaladii si fiican baa u tifnayo, waxaa ka dhignay in maanta waxba jirin ahayn. Bal dhan kale marka loo fiiriyo, waxyaalaha wax walba waxay leeyihiin yani iijaabiyaad iyo salbiyaad, ama aan la dhihi karo maxaa la dhihi jiray qaab xun loo isticmaalo ama qaab fiican marka aan la dhihi karo wax fiican baa laga qaadan karaa, maadaama wax walba inaan xumeyn, curfi walba ma wada xuma.
Ama dhaqan walba ma wada xuma.
Sax.
Laakiin waxaa jira, maxaa Nabi sal slam marka la saar wuxuu dhahay bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Yani waxaa jiray marka akhlaaqda waqtiga Carabta wax xunaa jiray, laakiin waxaa jiray wax fiican marka Oo karamka iyo waqtiga wax badan marka hadda dadka dhan ay wada ogyihiin guud ahaanba.
Wanaagsan.
Marka nabiga uu ahaa mid sii dhammaystira ama sii akhlaaqdaa sii jirtay. Bal dhanka wanaagga marka loo eego, bal maxaa la dhihi karaa? Waxaa jira dhan wanaag baa jira oo marka laga qaadan kara ee mithaal u ah ee ummadda markaa ee ka qaadan karta?
Waa su-aal aada u fiican wey, Cabsitaar. Waxa weeye dee horta adduunkan ku noolnahay shay kastoo jiraaba labada weji uu leeyahay, waxna uu ku fiican yahay, waxna uu ku xun yahay. Markii hore hadalka bilaabanina waan iga sheegno, qabyaaladdu dee dhinaca wanaagsanna way leedahay, dhinac xunna Way leedahay.
way leedahay.
Marka horta iminka dhinacii aan wanaagsanayn amba xumaa ayaynu runtii hore aada waxa weeyaan u qaadaa dhignay, ka hadalnay, isagaana dee muuqda.
Aad dhibaatooyinka fara badan maanta.
Laakiin haddii si saxa loo hadlayo, waxa weeyaan inta qabyaaladdu ummadda Soomaaliyeed u qabatay dowladnimadu way qaban. Macnaha waxa badan inta wanaagsan ee qabiilka lagu hayo baa ka badan inta xun ee imika. Laakiin bulshadeennii baan iyo waxay aada u buunbuuninayaan amba la weyn halka yare khaladka. Yani qofka haddaad maanta o dhan khalad u samayso, wanaag fara badan, wanaag fara badan u samayso, oo hal mar khalad kaa dhaco, khaladkaasi wax weyn buu la noqonaya, wuxuu ku ilaawayaa wixii kale o dhan.
Wixii kale.
Marka waxaan uga socdaa odayaal baa jira.
Sultaan ha ahaada, malaaq ha ahaada, magacyo isima.
sultaan ha ahaadaan, malaaq ha ahaado, Yani deegaanada malaaq baa jira, isim baa jira, suldaan baa jira, caaqil baa jira.
Deegaanada si u kala duwan. Islaam baa jira,
Iyaga laftoodu ruta bay kala way kala sasareeyaan, waa darajooyin.
Si fiican.
Oo dee nin baa u sarreynaya hadhow, qolana way waxa weeyaan macnaha tusaale ahaan familigu saa u kala jufada, ma garanaysaa, la odhanayo lafta qabiilka weyn, saas bay u kala leeyihiin darajooyinka tasalsulka. Marka waxay qabtaan shaqooyin aad u muhiima oo dowladnimada meesha ka maqan qaban lahayd ay qabtaan.
Inkastoo dadka qaar ay dhihiin lacagta unbaa.
Ha, soo maad garan. Maxaa tusaale ahaan iminka nin baa nin dilaya, dowlad soo qabatay iyo maamul qabto awood ciidan ku qabtaa ma jirto. Waxa soo qabanaya Sultaankaa soo qabanaya.
sultaanka.
Markaasaa dee gar laga geliya, amba hala dilo amba mag la kala qaato. Soo maad fahmin? Waxay ku jiraan bulshada, waxay ugu jiraan tasaaluxa iyo nabadeynta iyo heshiisiinta ayay ugu jiraan, oo dad badan baa ku kala nabad galay.
Xitaa ay dhihi jireen waqtigii hore garta waxaa lagu gooyaa geedka.
Geedka, ha, geedku wuxuu ahaa meesha lasugu yimaado garta lagu gooyo. Macnaha gartu dee waxay noqon kartaa, gartu waa macna badan karta. Laba qof oo is haysta ha noqoto, ma garanaysaa, family gabadh iyo ma garanaysaa ha noqoto sawjkeedii amba xaaskiisa ha noqoto, reero isdilay, dagaallo waaweyn oo dhacay oo laba reer ka kala dhacay baa geedkaa lagu xalin jiray, oon dowladna xalin karteen, meel kalena xalin karteen. Marka way leedahay dhinac aad u wanaagsan oo fara badan bay leedahay oo lagu nooliyay. Waxa weeyaan mag baa jirta la ururiyo, mag maaha, qaadhaan oo lagu saaciido reerka inta danyarta amba xoola yarka ah amba waxba haysan ayaa jirta. Waxaa jirta iyagu qolooyin horumarayba oo waxa weeyaan qaabkii wanaagsanaaye qabyaaladdu ay sida saxda ku tahay u isticmaalayo jira, intay qaadhaankaas ka ururiyaan dadkooda wax ku bara oo iskuulla ugu dhisa, jaamacada ku dhisa, qaarkoodna dibadda u dira oo laga biiliyo lacagta reerka.
Lacagta reerka laga biiriyo.
Soo ma? Inkastoo iyadana laga yaabo hadhow inay salbiyaad yeelato, qofkani walaag taama u hayo
u naqanayo mar walba xitaa in Soomaalinimo markaa meesha.
Ha, oo hadhow lagaga dhigo, ma garanaysaa, meel looga soo geli karo, la dhahdo war annaga wax kusoo barnay dowladda ka sheekeynaysaa iyo dadka maxay yihiin. Soo ma fahmin? Laakiin haddana waa jaanib fiican oo dee qofka in wax la baro oo ma garanaysaa indhaha loo furo, waa wax ay qabiilooyinka qaar ay qabtaan. Nimanka odayaasha ah iyagaa dadka kula dhex jira, bal ee markay dowladnimada xitaa markii loo soo gudbay nidaamka dowladnimada, dadka iyagaa isku haya, ninka madaxda ah ee ciidanka iyo awoodda haysta iyo ummadda iyagaa udhexeeya, ka daabay ku leeyihiin waxa weeye wixii qaladka. Ummaddana markay kacdo, ummaddu cidda keliya fadhiisin karta waa iyaga. Haddii kale dowladdu isku dhacayaan oo dowladduna awood bay adeegsanaysaa. Qoladan waxa weeye waxay adeegsanaysaan de waxay awoodayeen bay adeegsanayaan. Marka waxa ka dhacay meesha mashaqo iyo dhibaato ka dhacay. Laakiin odaygu markuu soo istaago waxbuu kala goynaya.
Yani waxaa leedahay odayga markaa waa la ixtiraamayaa.
Odayga ixtiraam waxa loo hayaa aan caadi hayn, ixtiraam aan loo haynin maamulka jira ama dowladda jirta ayaa loo hayaa odayga. Oo dee markaad waxa weeye xitaa odayga aad haddaad maqli weydo, dadkii kale kugu dhowaa, aabbaha, adeerada, dadkii kale oo dhan baa ku qabanaya, lagu leeyahay miyaad waalantay, dee ka daa, Odaygii baa hadlay, waxa weeye odayga hadalkiisa ha dhaaf.
Aaminsan markaa
Haddii xitaa laga yaabo in adiga masaalixdaada ahayn waxa uu odaygaasi goynaya, qaraaraadka uu qaaday amba go'aanka uu gooyey, waxaa laga yaabaa inay adiga dulmi kugu tahay. Soo ma? Laakiin si guud marka loo eegayna maslaxa u tahay reerka guud ayaa laga yaabaa. Deetana aad ku liqdo waxa islaamkaygii ama malaaqaygii baa sairiyo aad fadhiisato.
Malaaqi. Ama boqorkii hadalkaa dhahay.
Ha.
Qofkii uu markaa ku go'o aan guud ahaanba hadalka uu ku
Marka waxay ku jirtay muddada dowladnimadu burbursanayd, waxay ahayd waxay buuxisay gaabkaasi inoo buuxisay.
Yani waxaa leedahay waxay buuxisay gaabkii dowladnimada ee marka nidaamkii musalsalka ahaa ee oo ahaa qofka maanta mar walba oo qofka ka biyo qaadanaya ama hadalka ka qaadanaya guud ahaanba ee walaagiisa uu yahay, xitaa haddii in dil dhaco, in qalad dhaco, ama qof maanta xanuunsado, ama guud ahaanba in waxbarasho loo baahdo, taa markaa dacmi ay noqoto dhanka uu ka dacmiyo qiyaadi ahaan marka uu dacmiyo guud ahaanba.
Aad,
Bal sidaan ognahay guud ahaanba waxaa jirta wax walba waxay leeyihiin dhibaatooyin fara badan iyo wax fara badan. Soomaalida dhan walba xanuun badan baa kasoo gaaray guud ahaanba, leannu qofka markuu xanuunka ku bato ma eegayo mar walba waxyaalaha wanaagsan ee markaa ee jira ma eegayo. Maxaa yeelay intaa waxna soo gaarsiiya wax kale ma ahano, qof walba maanta inuu walaagiisa u noqdo reer un oo ku koobnaado, ayadoo reernimadana aynan xumeen sidaa ka dhawaajisa, ama guud ahaanba qof walba maanta Soomaaliya uu ogyahay ama caalamka meel walba reer ka jiro uu ogyahay guud ahaanba. Bal dhanka xumaanta iyo dhanka marka aan hal meel ku wada biyo shubno ama hal weel isku wada keenno, hal weel ku wada shubno, bal xuluul maxaa lagu gaari karaa hadda is leedahay oo lagaga gudbi karaa? Aan ku ekaan karnaa oo kaliya qabiilka oo kaliya aan ku ekaan karnaayo, oo Qur-aanka maadaama lagu sheegay ana maanta Soomaali muslimiin waa, Qur-aanka wixii lagu sheegana cid maanta diidi karta ma jirto, oo Nabiga sal slam uu dhahay maanta qudwadiina qof walba maanta Soomaali ay tahay, mid walba sheeganayo muslimnimo sheeganayo Soomaaliya. Bal maxaa xuluul markaa la dhihi karaa sida haddii la sameeyo waxaa lagu gaari karaa dowladnimadii iyo wanaaggii iyo Soomaali isku soo noqoshadii iyo guud ahaanba ama caalamka in lala tartamo?
Okay. Waa si wanaagsan, waa qodob aada u fiican. Yani waanigii Cabdisataaro horena uga hadalnay, waxa weeyaan horta markaan mushkiladeena ogaano asalka halkii kasoo bilaabmatay iyo halkii salka ku hayso ayaa la raaraaci karaa oo la odhan karaa maxay noo xelo, ma halkan ama halkan ama halkan, soo maad garan. Marka horta anigu waxaan xalka koowaad aan haya waxa weeye in mushkiladan asalkeeda aan horta baadhno, in ogaano. Haddii inagu qaladka leenahay qaladka qaadano oo nidhaahdo innagaa Soomaaliya waxa weeye khaladka galnay oo u ogolaanay cid kale inay noo arrimiso.
Bal intaana wax baratay, intaanu jaamacada ka baxday, Suudaan ka baxday, caalamka meel walba ka wada baxday, bal mushkiladiina ilaa hadda qof walba waxa
Taas waa Ha, soo maad garan. Qodobka labaad ee jira waxa weeyaan Soomaalidu marka la rabo in maxaa garanaysaa ama laisugu yimaado shirarka dib u heshiisiinta, meelaha la rabo in magaranaysaa dowladnimadii dib looga asaaso, qodobka ugu badan ee kusoo celceliya waxa weeyaan laba qodob: hal is saamaxo iyo wixii dhacay hala ilaawo. Wax macquulana maaha. Soo ma? Wixii dhacay hala ilaawo macquul maaha. Wixii dhacay hala keeno, hala saxo ayaa sax.
Yani sidaan ognahay maanta qof hadduu dhinto oo asaga xoolo qaatay ama wax uu ku dhinto, qofka ma ansixayso, ijaabo uma noqonaysa ilaa qofka marka oo xoolaha waqtigaa lagu lahaa ama waxyaalaha uu haystay marka oo laga bixiyo, ama wiilkiisa ha ka bixiyo ama reerkiisa ha ka bixiyo ama qof walba ha ka bixiyo, ninkii iska lahaa mar walba loo celiyo, laannu fiihi deen oo qofka uu kugu leeyahay iyo mid oo Ilaahay adiga qalad ka gasho Ilaahay uu kaa cafin karo guud ahaanba. Marka waxaa leedahay halista saamaxo hala sameeyo.
Hal is saamaxo, ha, hal is saamaxaadu midna wato Ilaahay dadka saamaxo, Ilaahay isagaa waxa weeyaan yakfiru liman yashaa wa yucadib, taasi waa wax Ilaahay u gaar.
Wayacfu canhu.
Laakiin wixii bini aadamka ka dhex dhacay waa horta waa inaad qofkii u tagta dee, qofkii aad dulmiga ugu geysatay ama dhibaatada u geysatay waa inaad u tagto. Ma qofkaasi amba ha ku saamaxo amba ha kaa goosto, laakiin horta waa inaad hor fadhiisato tiraaniyo hebelow dee inaad dhibaatan kaa galaye waay kane wax weeyaan. Soo ma
Qiso yar ba dhacday intaanan hadalka xiran kaa jaray. Waxaa jirta nin Soomaaliyeed mar dhaweyd social media ama Facebooka in badan ama YouTube-ka in badan lagu soo qaatayo, ku dhawaad 30 sano geeluu haysay.
Ha, geelu haystay celinaya.
Ha, celinaya.
Waan arkay, ha. Yacni waxay ku tusaysaa horta waxa weeyaan waa dee waa tusaale fiican.
Bal Soo gaagaabay bal.
Waa tusaale aad u fiican. Ama xulushan waxa weeye kow in la ogaado asalka mushkiladda, laba in aan wixii dhacay la waxa weeyaan la tegine la bandhigo, la faqfaqo.
Yani qof walba marka wixiisi loo celiyo.
Taani xaaja in wax qofku wuxuu u baahan yahay, qabiilka ugu baahan yahay, hadday tahay amniga, hadday tahay ilaalinta, hadday tahay magaranaysaa siyaasaddiisa, waa inuu ka helo dowlad qawiya, waa in la helo oo intaa u damaanad qaadi karta si loo daciifiyo
Arrinkaa loo daciifiyo.
Aad iyo aad.
Guud ahaanba kaa wuxuu ahaa mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed ee ku magac dheer Cumda, in sidaan mar hore ku dhaaqanay dad badan ee ku nool Khartuum ama guud ahaanba Suudaan ee u yaqaanaan Cumda, ee maanta barnaamijka igaga qayb galay. Barnaamijka waxaan idaahinay anigoo ah Cabdistaar Al Axmedi. Sidaan barnaamij noocan kala kulmayna, waxaan iga tagana sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.